Si aniga wax badan aan ka ogahay, ama dhalmaha ahaato ama waxa ha ahaato, ma fahmaysaa? 30 aniga best age u arkaa, ma fahmaysaa? Qofkii laakiin ka yar ku guursanaya, choiceka asaa iskale, laakiin noloshiisa kaleeta yay ka dayacmin.
Laakiin adigoo guursada oo xaas oo ilmo dhalay, haddana still dantaada waa raacan kartaa. Guurku micnaheedu ma aha guriga fadhiisto oo waxba ha qabsanin. Waa isku wadi kartaa.
Garoob le soo noqoya, run ma rabtaa mise been?
Garoob haddaa soo noqoto oo shaqadaada danahaaga wadato, maxay kaa dhigay?
Maya. Garoobaa soo noqohe because of qof kugu xiriira, abay, British maaha ya.
Dee adi waxba kaama gelin.
Faarax Soomaaliya kugu xiriiraa ku dheh.
Danahaaga
Beriyaa soo
Hadduu baxo asagaa baxay, maxaa kaa galay? Adi ilmahaagina waa ka dhashay, shaqadaadina waa wadataa, hawlahaagina waa kuu kala socdaa. Hadduu socdo maxaa abo macan baa dhe, next dheh, markaas maxaa ku wareegay?
Ani ma jecli next, ani garoob ma jecli.
Yaa abaay.
Garoob ma jecli.
Maxaa ku
Yani gabdhaha garoobka ma ka wadi, laakiin ani garoobnimada ma jecli.
Waa ogahay, laakiin sabab?
Aniga maxaan jeclahay qof aniga isfahano oo yacni aweysada ilaa heer yani ani waxaasa ka dambeeya, been kuu sheegaya, ani ma jecli.
Shakira waa ku salaa macsabka.
Garoob ma jecli.
Sabab maxaa ku diiday garoobnimada? Dhibka qabtay ii sheeg.
Abaayoy, ani waa xishood badanahay, no, ruma rabtaa mise been?
Maxaa ka xishoonay?
Weji cusub ma arki karin, ruma rabtaa?
Soo kii aa ku bilowda hartaa inaa ku dhamaysid.
Kaasaa rabaa inaa ku dhamay. Halkaas le hay ogaado lugtii iga jaban, meeshii iga duusan, wax walba kaas le hay ogaado, no.
Hadday shaqeyn weysana?
I will try my best. Hadday shaqeyn weysane, horta ina intay xataa hadday shaqeyn weysa xataa waa inay uwad meesha iska imaadaan.
Dee ubadku wuuba imaanaya laba qof oo isqaba haddii Ilaahay idin kala qoree. Haddii oo kasoo qaad oo ninkii aa kala tagteen, noloshaada single maa ku dhamaysane?
Noloshay waa ku raaxaysanaa, maalinba diyaarada horey gadaal usoo raaca.
Nin ma u baahnid?
Nin aa u baahanaa ma jirto. Maalinba xaflad iyo baarti baa iska tegayaa, marna waan iska cibaadaysanayaa, saas baa u baashaalayaa ku yiri. Maxaa nine waaba soo arka, waa soo aniga is enough one is haddaa lasoo dhadhamiyo.
Ilaahay amarkiisa.
Ay, maxaa?
Maa joogtid, waa laguu duuba hadhow, remember aa lagu dhahaya, maa joogtid.
Lacala anoo Lacala anoo garoob haddaan nin galaayo, dan lay ku galooyaa.
Dhici karaa, maa joogtid.
Ani wax la qaqariyo ma aqaan.
Dan sidee? Xoolaa ku galaya?
Xoolo maaha. Saacaddaas la joogo qofkaas aa galaayo oo guurka labaad aa u galaayo, yacni dan ku jirtaa meesha mise dareen bisa I wado?
Dan sidee? Danta adiga dan maxaa u taqaantaa? Dan sidee?
Dan waxa u aqaanaa wax kastaa u baahana oo meel iiga xiran.
Lacagta haye, maxaa kale?
No, lacag ani nin uma galaayo.
Haye, danta kale maxaa waaya marka?
Any danay noqon kartaa, nolosha isbedele maalin walba, maalin walba nolosha way cusub tahay, moogta.
Sax.
Maalin walba way cusub tahay, page cusub waa soo baxaya, any dan ay noqon kartaa. Taw markaa danta markaas taagan hadduu yahay xalkeeda waa geli. Laakiin aniga qof kuma gelaayo, mataqaanaaye, money I don't want.
Lacag ma rabtid, adaa shaqaysatid.
Adduunyada Ilaahay qof lacagtiisa na aniga waaridkay lacagtooda xataa ma cuno, been kuu sheegaaye, because of aniga waa necba inaa lay amro ama inaa hadal li dhaho baaquligaa soo jeeda inuu qof idhahaa necba. Ani inay maskaxday ka keen aad u madax adaga maska anila inaa iska soo hindisaa jecla.
Haddaa madax adag tahay, guur ma ku jiray? Sidee? Maxaa xal ah?
And sometimes you act the role, ha.
Yaa.
Waa ku salaamaya, hay ququfin.
Ay, qof Ilaahay waxaa kaaga barye nin shidan oo qurux badan oo waxba haysanin, broke ah, oo jeebkiisa oo maradiisa mare uga hooseynina Ilaahay kaaga barye, oo qurux badan, laakiin aa isfahantiin, isla qososhiin, laakiin waxba haysanin, aadi biishid. Aamiin dhe.
Dhib ma ku qabi.
Yaa.
Dhib ma ku qabi, laakiin aamiin ma ku dhahaye, kaasaa igu soo hormarin mid wax haysta igu soo hormaray.
Ina adi biilays hab ma ku tahay?
Hadduu farxad isiinayo waaya hab ugu ahaa waay.
Odayo boy, marina adi biilays farta.
Abay, ani nin dee challenge kulama jiro qofka nol anugu baa farxadda farxadda horta wax waxa u malaysa la hela miya? Free baa u malaysa farxadda?
Naaya, farxadda free waa, farxadda adaa suubsan kartid. Farxad inuu ku siiyo qalad waaye.
Aa, waxaa farxad suubsan kartid ma jirte, farxad waa suubsanaayo, of course waa u baahannahay single. Waay, wax ma kuu sheegaa, naftaa beena u sheegin, dadkana ha kawaalin.
Wallahi ma
Wallaahi bilaahi tan ayaa kula qof billion dollar meel kuula taagan iyo qof maanta si qalbiyana iiga farxinayo, uqsim billah, qofka si qalbiyan iiga farxinayo raaca ani.
Okay, qalbiyan isagoo kaaga farxinaya, haddana waxay khasab ku tahay oo xaqiisu yahay inuu gurigiisa biilasha la baxo, adigana oo happy kaa dhigo, wax kasta afka ku kala qaadin.
Hadduu awoodin ma qasbaya dee, abaayo. Hadduusan awoodin ka waran?
Maxaa ii geenaya marka hore hadduu awoodin?
Hadda aniga ka helo oon jeclaado ka waran?
Jaceylkaas meeshiisa la joogi karaa, se u jeclaanaya inaan waxba haysanin?
Waa oo ani bilaadan ah, ani markaa caloosha hooyaday kasoo baxay ma waxbaa hayste?
Waa shaqaysatay.
No problem, asna waa bushgarayna, wuu shaqaysanaya.
Hadha wuu kuu kibraa, wuu shaqaysanaa, lacag wuu kugu dul yeelanaa, naag kale aruusaa.
Hadduu kibro, no problem. Hadduu kibro laba beriya, aniga intaa meeka marsadan, timaha yarkaa fir dhax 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 soo siiyaan, meelaha isqalqaloociyo baa mid cusub keena, anoo cadow ku jebinayo.
Noloshaas ku jiray marka cadow jebis le maa ku jiraya noloshaada farta.
Maya, fiiri, ma rajaynayo, laakiinne qofka qalbiga wanaagsan mise qofka wanaagsan, wallahi qof wanaagsan badanaa ku aado, because aniga daraamo badan TikTok waa ku jiraa, waxyaabo badan ku sameeya, laakiin in real life ani ma shukaansi badni. Sababta iskaga ilaalinaya waxay tahay, yacni qofka hadduu hadda guur diyaar u ahayn, yacni de qof walba de sheekada iyo qaabka u sheekaysa inaad bartid waa laga fiican yahay, maaha?
Muhiimadda ma aha wax asaga rabo, waxa adi rabtid waaye.
Haddaa shukaansi la rabo ka waran?
Dee ku soco shukaansigaaga, maxaa kaa galay? Laakiin inaa hooyo noqotidaa rabtaa, inaa ilmo dhashidaa rabtaa.
Alxamdulilah, ilaah noo daayo haye.
Sheekada TikTok maa ii wadaa? Afartii cunug waa soo ogaada, beena aheede kudaafadiya beena ii sheegtee.
Ah, kii shanaada hadda caloosha ku wadaa, muu jeedid miya saakada kana xataa.
Ilaaha ku deesto, Ilaaha ku deesto.
Haa, marka naaya waa soo ogaada kulahaa naa adna ma iga leexatid.
Beena annagaa naga waale, afar cunugaa haysta, ninkii dhalayaa siiyey kutaa.
Afar cunugaa haystaa, ninka dhalaa siiyey. War isii, ad maxaa haysaa ayaamaha?
Waa kuu fiicanahay wallahi, intaa kuu fadhiyaa, Boosaasaa joogaa.
Haye, business?
Haa.
Maasha Allah. Gabdhaha dhalinyarada oo hadda soo korayo laba advice dheh, ila naag business lahaa tahay oo social media ku jirta, walaa ganacsi le meesha usoo geline gabdhaha yararka Nacnac iska dhaaf, iska ilow, wax u faa'iiday gabdhaha yaryarka, wax u faa'iiday maanta.
Ganacsi kusoo nacnacaa soo galaa ganacsi. Ani gabar kasta waxaan kula talin lahaa inay shaqaysato, wax qabsato, iyada nafteeda horumar gaarsiiso, ayna nin waxba ka sugin. Taasaa ani gabar walba kula talin lahaa. Nin hadduu imaado, alxamdulilah, maasha Allah. Hadduu imaanin, danahaaga raaco, adi shaqayso, adi xoogsato noqo had iyo goor. Mar kasta adi ku dadaal inaa adi noloshaada meel saartid. Haddii Ilaahay nin fiican kugu soo aadiyo, alxamdulilah. Haddii kalena dee hadhowto mid iska guursaa wax ka dhashid. Hadduu iswaawaalana dabada laad ka gelin. Ani saasaa aaminsanahay. Laakiin ani waxaan markasta dumarka kula taliyaa, idinku independent noqda.
Absolutely, that's true.
Aduu naftaada horumar gaarsii had iyo goorba, naftaada saa horumar ku gaari lahayd ka shaqee, adoo qofna ku tiirsaneen Ilaahay ka suko, naftaada ku tiirsanow.
Ma ogtahay, tusaale ahaan naftaada ku tiirsanow, nin keliya iyadoo tusaale looga dhigaynin, kaba soo qaadba maanta dhalinyaraa tahay, okay, waxbarashaa ku jirtaa, weli maada shaqaynin, gabadh dhalinyaraha tahay tan, okay, akoonkaaga haddaad akoon qabin xataa lacag gacantaada eber waayaba, kaba soo qaadbo. Markaa u baahan tahay inaad banaan aada ama shopping ama wax aa qof kale weydiisanaysa, intay culays tahay ma aragti?
Sax.
Yani qof bil-aadan markaa wax weydiinayso, culayska laga maraayo, dhibka laga maraayo ma aragti?
Wallahi waxyaalaha horta, waxyaalaha laga duceystay ka mid tahay Ilaahay oo bini aadan ha noo baahin, because adduunku waxa ugu xun.
Maraa iga dhaaf bardhada, bardha bardha maan la ekaadaani, iga dhaaf bardhada. Haya.
Horta baradhada maxaa laga wadaa?
Bardha maan la ekaadaani.
Baradhada maxaa laga wadaa?
Kuuskuuska waayno.
Haa, miya? Adduunku waxa ugu xun Adduunku waxa ugu xun oo waxyaalaha laga duceysta ay ka mid tahay Ilaahay oo bini aadan ha noo baahin, because waa aragtay bini aadanka markaa bini aadan u baahatid dhibaatooyinka kala kulmaysid, because even adoo xataa oo mar kasta u baahanaya, halka mara u baahatid qofaa isdhahdid maanta qofkaasaa wax uga baahday, waa lagugu jees jeesaya, noloshaaba saas ah, ma fahantid?
Haya.
Marka bini aadanka always waxay jecel yihiin qofka gacan sarreeya, ma fahantid? Qofka wax haystay always dadku jecel yihiin. So anigu waxaa aaminsanahay, me personally, be that person oo loo baahdo, ha noqonin qofka qof u baahan, adi noqo qofkii loo baahanayay, ma fahantid? Noloshuba saasay ku qurux badan tahay oo mar kasta inaa
Okay, adina markaa noqotid oo kaleeto, yani qofka loo baahan yahay, xasuusnow sometimes waxaa fiican Meelaha maaragta dadka masaakiinta ay joogaan oo kaleeto.
Kugu raacsanahay.
Intaa tagtid aa kasoo farxisid. Nin been kuu sheegayo badanaa ma arko, laakiinne inkastoo badanaa iska mashquulsana TikTok kale markaa imaado, like qofka noocaas oo kaleeta way idhaadhaafaan badanaa, moogtahay?
Sax.
Like waxaa iska jeclaan lahay, mataqaana, insha Allah Africa markaa tagana waa suubinayaa, yacni kaamamka camal intaa booqdo, yaa waxaan ku dhahay dadka masaakiinta ee kasoo farxi ya adna dadka kaasii hooseeyo, yacni mar walba xasuusno.
Waa kugu raacsanahay wallaahi, waa muhiim. Giving back to the community is very important, ma fahantay? Laakiin tan dumarka haddaa usoo noqono, like you said, muhiim ma aha inuu nin keliya inaa noloshaada ku xirtid, because at the end of the day horta gabar kastoo dumara waxay u joogtaa inay guursato oo wax dhasho, soo ma aha? So ani waxaa aaminsanahay intaadan heerka guurka aadan gaarin ka faa'iidaysto cimriga yara koobana haysatid oo ah from 18 to 25 inta u dhexaysa always.
Tusaale yaraan ku siinaa. Hadda imise qofaa aragtaa oo caan ah oo Afrika joogto, especially gabdho iskaba dhehba?
Sax.
Way badan yihiin, maaha?
Sax, ha, aad.
Oo maanta wada dhalinyaro ah oo wada geeyooyin ah.
Sax, wada ah maxay?
Geenyo, geenyo.
Geeyo.
Yani wada shidan.
Sax, okay, sax.
Okay, ma ii sheegi kartaa, yani jaanisyaal badan oo nololna way soo maraan, caanimadooda wax badan ay kaga faa'iideysan karaan, moogta?
Sax.
Ka waran that age ilaa iyo waqti guur laga gaarayo keliya social mediaha lagu dhuminaa, kadib ninaa la guursanayaa, kadib ninkii furaya, haddana again meeshii social media ama wixii lagu jiro meeshay kasii bilaabaya, again haddana mid kaloo guursaday sugay, waqtiga meeshaas kulumaya, mataqaana?
Sax, waa ku fahansanahay, sax.
Yacni dhalinyarnimadii dhan oo naftaada basic ah ku dhisi leedaa meeshaas ku dhumayso.
Ha, laakiin bini aadamka isku fikrad ma aha, Fartooy. Qof waliba fikrad qof waliba
Abaayo, fikrad ma aha. Fiiri caalamka kaleeto ma jirto meel inta social mediaha lasoo fariista la dhaho isku filnaaw naagay, adiga nin ka maaran, ma jirto ilaa Soomaalida dhexdeeda maahane. Runaa kuu Yani waa dhifii qaliil wadamadan gaajada waay, laakiin wadamada anaga aan sharciga usoo doonanay meelahan aa joogno ma ahan.
Way jirtaa, way jirtaa. Adduunka.
Adna waa aragta adbo, so
Nolosha nin ma aha, nolosha nin keliya ma ahan. Soomaaliya ka dhigtay.
Exactly, ani exactly waxaa gabar kastoo Soomaali la rajeeyaa, yacni tusaalaha ugu sokeeyo aa naftaada, yacni tusaale markaa soo qaadanaysa, waxa ugu sokeeyo waxaa fiirisaa meeshaa usoo tahriibta ama meesha aad joogto, waddan qurbo waay, sax?
Sax.
Waxaa fiirisaa naagta sharciga kuu saxiixaysa, naagta mataqaanaayay ku daaweynaysa, naagta wax kasta kuusa wad geesahaaga hal mar fiifiiri.
Dumar waayo kulli.
Ha, aan kadib waxaa fiirisaa, are they single? No. Ilmo kaa waaweyn haystaan xataa.
Sax.
Macalininkooday haystaan xataa.
Sax.
Macalninay haystaan, ma waa family buuxaba.
Sax.
Waay marka nolosha camal gabdhaha Soomaalida nin jiljilaaca nolosha ma u fiicna, hadda kuu sheegaa.
No, because ninka Soomaaliga 90% kuuma ogolo inaa horumarkaa samaysid.
Kuma ogola maaha, abaayo, waa stageka shukaansiga markii la taagan yahay. Hadduu nin kugu rabin sida aad tahay iyo xeerarka nolosha, waa in aad xeerar leedahay, ma ahan in aad xeerar lagu
Stageka shukaansiga wuu isbedelaa, waa shukaansi. Guriga markaa gashiin situationka wuu isbedelaya, markaa ilmo dhashiin situationka wuu isbedelaya. Sidaa xaalad ma ahaanayso. Ko shukaansiga Soomaalida waxaa ku mamahdaa been ku soo xerogeli, runtana ku dhaq. Runta waxay imaanaysaa markaa guriga isla gashiin. Waxaan kale oo ka horeeya waa iska been.
Okay, waxaa kuu sheegaa, lacala guriga nin isla gashaanba markaasay runta imaatay.
Sax.
Laakiin adi backgroundkaaga waxaa tahay naag intay dhalinyarada ahayd dhan aysan guursan oo singleka ee dhan nafteeda waqti gelisay.
Sax.
Akoonkeeda iska wabuuxaba, aan ka qasnaynin.
Sax.
Maanta meesha shaqo u doonato aan i lasoo dhehaynin aad tahay. Yacni waa dhisan tahay. Qof aa isguursateen, marka qofka isguursateen weji kale kuula soo baxay, wax kaloo kuula soo baxay. Ardullaahi waa saca furiinka waa la baneeyey.
Ee ma kuula soo baxaayo markaas dee, markuu ilmo kugu hubsado kuula soo baxaa, weliba halka ilmo koowaad maaha, ilmo ilmayaal.
Even hadduu 100 cunug kugu hubsado oo adaa faa'iido qabtidoo hooyaa noqoto, maasha Allah, ilma haysataa.
Because by then maskaxdii way kaa dhimatay. By then waxaa la qabsatay being a housewife.
Waayo abaayo, naag oo basic nolosha Talo housewife maaha.
Waa la
Qof mataqaanaaye, yacni gabar maantay waqtigeeda dhalinyarinimada ayada isku soo bixisay, maanta intay Dalmar noqon karta noqotay, intay wax baran karta baratay, intay lacag samayn karta samaysay, fursadaha nolosha raadisay, derbi kasta kasoo booday intay single-ka ahayd. Maanta ninka ay guursato, si kasta ilaahu muu 100 cunuga mataanaha xataa ka dhalo, silaca iyo stresska uu badaayo ma ii sheegi kartaa? Ma badaayo. Waa isfahm weysan, qofkan wuu baxay. Ilmahaaga adaa ku filan, qalinkaaga ugu shaqaysan kartaa, soo ma ogid?
Ma wada aaminsana de ayaga dhan saas ma wada aaminsan. Ayada waxay aaminsan tahay, hadduu iga tago ilmaha maxaa siinaa? Hadduu ifuro ceeb waa yaa iguursanaya.
ilmaha okay, ayadaa isku keenta hadde. Waa taas nacasnimada aan ka hadlayaa taas eh.
Ayadaa isku keenta,
taas waay ani waxaan ka hadlaayo.
Taasay wada aaminsan yihiin. Hadduu ifuro yaa iguursanaya?
Waxaan ka hadlaayo taas eh.
Adaa hadda dhehaysaye, kugu soo celiya, adaa hadda dhehaysaye, ani haddii la ifuro nin kale adaa hadda dhehaysaye daafadii aa kugu soo
No. Aniga haddii la ifuro, nin kale ma guursanayo waa dhahay, ilaa hadda ku dhahoya, laakiinna meel ma soo fariisanayo, ma dhahay.
Noloshaada ka shaqeyne.
Ma dhahay ani mataqaanaaye ilmihi liigu fura iga caana la'aana ma dhahay, runa kuu sheegay.
Waa shaqaysanaya, sax.
Of course, anaa isku filan, anaa isku filan, anaa mataqaanaaye ii sheeg intaanan guursan ka hor waqti isa soo geli jiray. Anigaa mataqaanaaye maanta adduun yani experience abaa loo baahaya, ma aqaan intaan ka basa u sharxo experience loo baahaya.
Maya. Waa kugu raacsanahay, laakiin problemka badanaa boqolkiiba sagaashan iyo shan 95% problemka ay dumarku sameeyaan waxay tahay, markay guursanayso waxay u guursanaysaa inay housewife noqoto, regardless of hadday jaamacad kasoo baxday, hadday master holder tahay, hadday business haysatay, waxay haysatay dhan dhinac bay dhigaysaa, nolosheedii oo dhan ninkii bay ku xiraysaa.
Gacantayda caadi waaye.
Ma fahantay? Ninkii marka noloshu ku xirto, hadhowta waxaa bilaabanaya control ah, anaa wax kasta kuu sameeyo, waxba ma samayn kartid, ilmahaaga korso, guriga joog, waxba ha qaban. Intuu dhihi lahaa adiguna chase your dreams, aniguna I'm gonna chase my dreams, dee aan noqono dad isku duuban oo ciyaalkii isla korsado oo noloshiina isla wada, inta aan noqon lahayn, wuxuu ku dhahayaa I'm the breadwinner, anaa wax kasta soo sameynaya, adig guriga joog. So gabadhii marka way la qabsanaysaa. Markay la qabsato, hadhow markuu ninkii xumaado uu isbedelo, ile mar nina kuma tusinayo xumaantiisa marka hore, the first couple of years cidna kuma dhahayso waa xumaa, ma arkayso xumaantiisa. Xumaanta waxay soo baxaysaa markay ciyaalkii bataan, saddex afar markaa gaartid baa xumaanta arkaysaa, markaasaa isku ciriir baad dareemaysaa. Ma fahantay? So ciriiriga markay dareento, by then mentally finished waaye, maskaxdeedi khalaas wayba u dhamaatay by then. Waxbarashadeedii ka kac, lacagtii ama shaqadii shaqayn jirtay ka kac. Marka hadhowto marriagekii waxay noqonaysaa inuu burburo. Markuu marriagekii burburona, waxay soo baxaysaa ayadoo fool xun oo quruxdeedii ay guurtay, waxay soo baxaysaa ayadoo lacag haysanin, waxay soo baxaysaa iyadoo depression iyo balaayo dhan wadata. Laakiin haddii mid waliba markay guriga gelaysa marka hore ay ku gasho, like you said, ruleska ah, walaa anigu inaan shaqadeeda sii wataan rabaa, walaa anigu inaan waxbarashadeeda sii wataan rabaa, hadday saa ku socoto, ay waxbarashada sii wadato, shaqadeeda sii wadato, ay haddana dee xaqii uu ninkeedu ku lahaa ay kasoo baxdo, sida cuntadiisa u kariso, guriga u hagaajiso, ciyaalkii dhasho, dee wixii xaqeeda ahaa, dutygii laga rabay as a wife, hadday sameyso, I don't think way jiraan family sidaa ilaa hadda ku nool, laakiin ma badna communitygeena. So sababaha inoogu badan tahay furiinku waxaasaa ka mid ah, because labadii qof midna kama soo baxayo xuquuqdii lagu lahaa, ninkiina kama soo baxayo xuquuqdiisii, naagtiina kama soo baxayso xuquuqdeedii, oo ama ceer bay iska qaadanaysaa, guriga iska fadhiisanaysaa, shaqadeeda way ka tegaysaa, waxbarashadeeda way joojinaysaa. Ninkiina wixii yaraa uu soo shaqaystay isagaa jeebka gashanaya, ama wadankiibu wuxuu kaga dhisanayaa guri, ama whatever the case, ama naag kaluu ku guursanayaa. So to be honest with you, dumarkii baa dhexda ka baxay. And ilaa ay dumarku iyagu gaaraan heer ay iyagu intay wada tashtaan, dee qof kasta uu faamiligiisa la tashto ama asxaabtiisa la tashto ama whoever markaa ku hareeraysan ay la tashtaan, horumar ma gaarayaan. Because hadda intee dumar baa aragnaa oo TikTok ka ooyaya oo lacag loo ururiyaa oo hooyooyin ah, ninkii baa saa iyeela, ninkii baa saa waxaas dhan kuuma imaan lahayn haddii markii ugu horreysay adugu markaad aragta guurku dhowrkii sano ugu horreeyay aad aragta guurkaagu inuu sii dhacayo ama furiin uu soo socdo, taxadar, wax meel dhigo, dhul yar iibso, dahab yar iibso, wax meel ururso, shaqeyso, ciyaalka iskuul geyso iyagoo yaryar. Ha ka fikirina is oran alla ma ilmo yar baa iskuul geyn karaa, ha ka fikirin. Kaxay ilmihii iskuul ku tuur, shaqeyso, wax meel dhigo, dahab iibso.
Haddaa awoodid dhul yaryar iibsato, hadhow waxaa waa ku baxsan doontaa, ciyaalkaaga ku korsanaysaa tomorrow, ma fahantay? Laakiin iyaku inay qof kastaaba inuu go-aanka kasoo go'o qof ahaan bay u baahan tahay runtii.
Halka mid ani dumarka Soomaaliyeed dhihi lahay waxay tahay, waa inaad baratid how to control yourself and dareenkaaga iyo naftaada si loo control waa inaad baratid. Waqtiga xiliyada adag aa ku jirtid waa inaad naftaada controli kartid. Waxaas waqtiga adag ku geliyena inaad marka hore xali kartid waay. Kadib aa usoo jeesan kartid meesha kaleeta aa isdhehaysa, "Okay, next tan ka dhig." Yacni naftaada oo controlkeeda aa baratid, dareenkaaga oo controlkiisa aa baratid, wax badanaa qabsan kartaa.
Waa run de, lalama barin dee abaayo, because qof kasta waxaa lagu soo koriyey, gabar kastoo Soomaaliyeed waxaa lagu soo koriyey, noloshaadu nin bay ka bilaabataa, nin bayna ku dhammaataa.
Of course. Teeda kaleeto, ma ogtahay bil-aadanka ereyga mar walba laguu soo celiyo, yacni mar walba dhaqanka lagula dhaqmo inuu ku bedelayo? Hadday qof geesi ahayd xataa wuxuu kaa dhigi karaa. Haddii maanta o dhan lagu abuuso, lagu abuuso, aduu qof geesi ah, beri waxaa is arkaysaa aduu fulay ah, fulay.
Haddii maskaxda lagaa abiiso, ha.
Ha, haddii maskaxda lagaa abuuso, beri waxaa is arkaysaa adoo fulay ah. Yacni qofka maanta, okay, haddii maanta o dhan lagu motivate gareeyo, lagu motivate gareeyo oo waxaan ku yiri niyadda lagu dhiso oo "Keep going, keep going, keep going" lagu dhaho, beri waxaa is arkaysaaba adigoo indhafagiig ah oo ummadii orod ku dhaafaya is arkay.
Laakiin haddana saasoo ay tahay, uma baahnin qofna inuu ku dhaho "Keep going." Adigu waa inaad naftaada la tashan kartid. Adigu waa inaad naftaada "Keep going" ku dhihi kartid. Adigu waa inaad intaa muraayadda hor istaagtid, aad la sheekaysan kartid naftaada.
Adoo taas sameynaysid, laakiin qof walba ama family la nool yahay ama asaa family, wax walba moogtahay. Areada, yacni meesha aa ku nooshahay, qof noocee lagaa aaminsan yahay, taas maskaxiyan way ku saameyne, futurekaagana way saameyne. Yacni meesha golaha aa ku nooshahay, areada ku nooshahay, qof noocee lagaa aaminsan yahay? Ma waxay aaminsan yihiin qof oo maasha Allah oo important oo adduunka wax kusoo kordhi karo intuu nool yahay, isla ayaga familka anfici karo, mase waxaa lagaa aaminsan yahay qof mataqaanaaye iga guurso hal mar?
Idhaaf, haa.
Ha, idhaaf hal mar. See lagaa aaminsan yahay? Familkana way ku xiran tahay.
Sax, sidii laguu soo koriyana, haa.
Lagu soo kori waay. Aabbaha iyo hooyadaa ku dhala hadday kaa aaminsan yihiin in familka ku dhex koraysid inaa qof meel kasoo bixi kara aad tahay, yacni nolosha la jihaatami kara aad tahay, markay ku aaminsan yihiin, adigana motivation badanaa haysataa. Wallaahi waxaan ku iri, nacas walba, nacas walba, cadow walba, wax walbo kaa hor imaado, lugta la kusii darbeynay, waa sii socone. Waa never give up waxa la dhahayaa kuu shidan.
Waa kugu raacsanaa, black man.
Because of meesha xididka aa kasoo aas aasantaybo aaba lagaa soo bushgaraynoyaabo, waxaana kusii dheer adoo naftaada lasii sheekaysid.
Waa run, waa kugu raacsanahay, wallahi waa kugu raacsanahay.
So marka gurigana way ku xiran tahay. Yacni guriga runa kuu sheega, maantay hooyadaa ku dhashay haddee ayada kusoo kortay, yacni ama ay soo martay nolol mataqaanaaye Ilaahay xaaladeeda ogyahay oo yaa Allah in kusoo korisay, yacni xataa iyadoo yaa waxaa jira waalidka laba nooc waaye. Yaa Allaha kugu soo koriyey waxay noqotaa hooyo iskaga dul qaadanaysay gef kasta, caay kasta, aflagaado kasta, dil kasta loo geynayo intan la qabay oo ilmahadaa kuu koraa isdhehaysay, iyo hooyo qofkaas ay nolosha la wadaagaysa markay dhaqmadaas ku aragto inta iska tuurta ilmaheeda dhexda u xirata. Hooyadaas ilmaheeda dhexda u xirata aana ilmaheeda meel kasoo baxaan oo beri wax noqdaan. Waxaa ujeedid ama madaxweyne ha noqda ama caan kale ha noqda ama injineer ha noqda ama wax kale ha noqda, hooyo noocaasaa dhash.
Waa kugu raacsanahay. Laakiin dadkeena ma aaminsana taas.
laakiin
Maalintaas single mother noqotaa, niyadda lagaa jebinaya. Haa, maxaa tahay? See u korsanaysaa ciyaal? Yaa ku guursanaya? Single mother baa tahay, wiilal ma korin kartid, gabdho ma samayn kartid. Niyaddaa lagaa jebin. Inta lagu dhihi lahaa waa samayn kartaa, waa samayn kartaa.
Teeda kaleeta aniga halka waanoo kaleeta u hayo waxay tahay, qofka ka dareentid wax yariis inuu ra'yigaaga kasoo horjeedo, yacni mustaqbalkaaga ku saabsan, yacni isku dayayo wax yar inuu ku niyad jabiyo, iska jar, haba xiriirinba, shible ka dhe, shib shib, ka aamus.
Waa sax, waa kugu raacsanahay.
Leave them alone, leave them alone. Adoo jaqjaq kala gelin, muran la gelin, utu baraacin, waxba la samayn, leave them alone.
Waa kugu raacsanahay, kugu raacsanahay wallaahi. May abaayo, dumarka hadda Hadda waa ujeedaa gabdhaha wada yaryariiska oo hadda maanta waxaa arkaya gabar yariis ah, codkeeda marka ilmo yar bay u ekeed, oo dhehaysa videoyaal baa layga hayaa, waa la igu rikaateeyey, kanaa la igu sameeyey kana, because runta haddaa ka hadalno, dumarkii maanta ayagaa heerkaas isgaarsiiyey, because cidina xoog kuguma lahan. Haddaa adigu iska adkaatid, adigu labadooda lugo dhexdood ka adkaatid, adigu aad mataqaanaa iska soo saartid, qof ma cidba qori intay kugu qabato ku dhahaysa waxaan samee may.
Okay.
May.
Mid kalena waa jirtaa adna. Gabdhahaas yaryarka ee arkaysid oo dhahayo ama nina uur ii yeelay ama saanaa la yeelay, saanaa yeelay, gabdhahaas dhahayo, fiir horto uurka qof markuu qof kaleeto uur u yeesho by mistakely markay tahay, yacni oo qofkana qof weyn oo adult u yahay, yacni taas qofna laguma eeday karo oo lama dhihi karo maxaa waxaa yacni doqonaa tahay iyo saanaa tahay ma la dhihi karo.
Waa lagugu eedeyn karaa.
No.
See lagugu eeday? Adi labadaada lugood soo ma furanin, cid maa ku khasab?
Sheeka kuu hayaa.
Sax.
Maanta adi naa goynaa tahay, qof qofaaba mataqaanaaye ii sheeg, nafii shaydaan waa xiriiraan, uuraaba yeelataba.
Sax.
Ma anaga bulshada usoo calaacalay mise waxaad adaa xalisanaysa?
Anaa xalisanaya, laakiin see uur u yeelanaa marka koowaad?
Marka Taas waa qodob maaha.
Sax.
Midda kale, maanta waxaa tahay 20 jir iyo wixii ka hooseeyo.
Sax.
20 jir iyo wixii ka hooseeyo waa baby, sax?
Waa run.
18, 19, 15, 17 waa baby.
Waa ilmo yar, sax.
Waa ilmo yar.
Sax.
Uur ay yeelate, yaa la eedeynaa marka?
Hooyada.
Sax, laakiin qaabka loo eedeynayo.
Hooyadaa la eedeynaya. Iyada ilmaheeda gaarsiisay heerkaas inay iyadu la sheekaysato, cause hooyada waxaa muhiima ilmaheeda inay barto inay la sheekaysato. Ilmaheeda from baby inay barto inay la sheekaysato, inay barto inay wax kasta oo dhibaato kasta oo lasoo gudboonaata inay intay soo hor fadhiisato gabadha ama wiilku u sheegi karo waalidkiisa, especially hooyada ku dhihi karo, "Hooyo, waxaan igu dhacay, maxaan sameeyaa?"
Mid kalaa kuu sheegaa, yani isla mawduucaas eh, kor iyo hoos aniga hooyada eeday lahay. Sababta kuu sheegaa, cunugaas wiilkaas yarkaahoo kulayga oo foodleyda ah hooyaa dhashay.
Sax.
Gabadha yartaahoo under 20-ga ee uurka loo yeelaya ilmaha lagu
15 jiray ahayd, 15 sano jirtaa.
Ha, oo 15-kaa jirtane hooyaa dhashay. Na even waa laga dareemaa hooyo kartile wiilashii soo koriso. Nimanka edabta loo shishadana arkaysa hooyo kartile soo koriso, runa kuu sheegay.
Ugu raacsanaa ilmo kasta sidii loo koriyo waaye.
Nimanka kartida lahoo shishadan oo kala kacsan oo arkaysid oo saas isgaagaadka loogu qabto, yaa wallaahi bilaa hooyo adagaa soo korisay.
Waa kugu raacsanaa.
Waxaa la rabaa hooyada markuu waqtiga teenagerka wiilkeeda ku jiro indhahayna dharbaaxsho uga dhufa kartaa la rabaa, ee dhihi karta waa la tarantay, ma samay karti waxaa. Laakiin most of them hooyooyinka Soomaalidu cunug oo weliba Africa iyo meelaha iska dhab, cunug markuu teenager soo gaarabo iyagaa gacan ku gambad cunug ka gambanayo. Ma waxay kula tahay markaas gabar yar oo banaanka joogto inuu u naxariisanayo?
Maya, because wuxuu kusoo korayaa guri hooyadii aana dan ka lahayn ilmihii, aabihii iskaba tegay oo ciyaalkii ka tegay. Laakiin haddii ay hooyadu kasoo qaadkoos, ilmo hooyaa korisa, aaba ma koriyo. Ilmo hooyaa korisa, ilmo aaba ma koriyo. Aaba wuu dhalaa laakiin ma koriyo. Hooyaa ilmo korisa, hadday waxbarasho noqoto, hadday diin dhinaceeda noqoto, hadday akhlaaq noqoto, hooyaa wax kasta samaysa.
Absolutely.
Marka ma ilmuhu markuu dee uu dhaafo 18, 19, 20, uu wixii ka badan uu gaaro, dee markaa waa adult, waa qof isagu samaysan kara choiceka noloshiisa. Adiga markaas wuxuu ilmahaas sameeya adiga shaqadaada ma ahan. Laakiin ilmahaas intuu under 18 yahay adigay kaa go'daa, adayna kugu xiran tahay ilmahaas hadduu ilmo wanaagsan noqdo iyo hadduu ilmo xun noqdo, labadaba aday ku hoos timaadaa. Iyo Ilaahayoo barido de, Ilaahayoo ila koriyo iyo hagaaji aad dhahdid, laakiin akhlaaqdiisa, dhaqan xumadiisa intuba aday kaa go'daa. Laakiin markuu ilmahaas adult noqdo, wuxuu sameeya adiga waxba kaama gelin. Hadduu qof dilo xataa waxba kaama gelin adigu, isagaa choicekaa samaystay. Laakiin ilmahaas intuu under 18 yahay, isagaa adaa lagu weydiinaya. Anigu koleyba saasaan aaminsanahay.
Absolutely. Teeda kaleeta marka wiilka saas waaye, gabadha dhinaceeda kuu soo xirtay. Of course ilmaha markay ku jiraan da'daas oo kaleeto waa madaxa soo taagtaagan, qofka soo taagan madax ma lahan.
Yani isku dayayaan aniga xora ahay, aniga saana, aniga saana, inay waalidku dhadhahaan.
Hortee Soomaaliya joogtahay, maxay xog ka ogtahay? 15 sanay jirtahay, Soomaaliyana ku nooshahay.
Soomaaliya 15 jir ku nool xor maba noqon kara hadda kuu sheegay.
Maya, cabsi cabsi waa waxyaalaha arka, wallahi waxyaalaha arka hadaa kuu sheeg farta madaxa ku xanuun lahaa.
Abayo, madaxa intuuna xanuun, aniga waa iska qoslaa markaa soo gala social media, fuustooyin iska jiijiitaa maahane. Ilaahay isinka saa hore kuugu sheega, documenti laga suubi karaa ha ku iri.
Acuudu bilo, 15 jir dhaysa ilmaha iska riday.
Waay.
Cabsi cabsi wallahi.
Teeda kaleeto waxaa ugu daran, mataqaanaa, waxaa ugu daran nimanka waaweynka oo lacagta haysta, maaragta.
Inta ay kuwa use garaynaya waxba kama gelin.
Way use gare abaayo, meelahan qurbaha waxaa laga yaabaa gabadhuu use gareynaya mid lafac inuu uga soo tagay.